Eegno qabla nubuwa, intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan nebinimadu ku soo degin, dhacdooyinka la wariyo culamaai taarikh ay sheegaan waxaa ka mid ah Kacbada dhisideedii iyo xukunkii uu kala xukumay Carabi qadiyadaasi markii ay isku qabatay. Waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamaai taarikh say arooriyaan, 35 jir meelaha markuu ahaa ayay Qurayshi waxay damacday inay Kacbada dhisto. Kacbadu bay idhahdaan iyaga hortood markan waxay ahayd radmi ama sukhuur waaweyn oo dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawantay, saqafna aan lahayn. Kacbada saa utaqaana, Kacbada waa daartan yar ee madow, daartan Xajarul Aswadku waa dhagaxa yare koonaa kaga jira meeshu, waa daar yar oo qol ah oo albaab laga galo leh. Xajarul Aswadkuna waa rukunka dhagax yar oo kaga sii jira. Quraysh baa markaa daartan dhistay. Nebi dee Ibraahim iyo Ismaaciil baa markii hore dhisay, wakti taarikh horay taasi ahayd, laakiin tan dambe waxaa dhisay Quraysh. Waxaa la yidhaahdaa markan Quraysh ay meesha soo gaadhay, iyagu dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawan tahay. Dabeetana waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo hadiyeyn jiray ama la siin jiray Baytullahi Alxaraamkii lagu guri jiray ayaa tuuguu soo dhacday baabay sheegaan culamada taarikh qaar ka mid oo wax ka qaateen meeshii. Waxay kaloo sheegaan in dee ay gabowday oo muddo badani ay soo wareegtay oo ay iska dundumaysay oo kale. Waxay kaloo sheegaan waktigaasi nebiga 5 sano ka hor intaan lasoo bixin oo kale daad weyni inuu Maka maray oo derbiyadeedii sii daldalooliyo, sii dhaawacay. Si kastaba ha haatee, waxaa muuqata un inay u baahatay in dib loo dhiso. Qurayshina waxay qaadatay go'aanka ah inay dib u dhisto. Culamada taariikhdu waxyaabahay wariyaan waxaa ka mid ay leeyihiin waxay Qurayshi ku heshiiyeen bay yidhaahdeen inay dhisaan kow iyo hanti nadiifa un in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen gabadh xun meher laga qaatay iyo xoolo ribo lagu iibiyey iyo xoolo la kala dhaco dulmiye iyo wixii xun oo dhan bay yidhahdeen waa inaynu ka ilaalina, xoolo nadiif oo aynu ognay in si xalaalay usoo baxeen oo keliya. Dee dadkuna weligiiba xumaa iyo samaana waa la kala yaqaanay. Ta kalena diintii Nebi Ibraahim ka tegayna waxba kasii harsanaa un. Walidalik waxay yidhaahdeen xoolo nadiifa aan ku dhisno meesha tan. Laakiin dumistii waa say riwaayaadka taariikhku sheegaan, wax sanad oo saxiixa maan arag. Waxay kaloo sheegaan dumisteedii iyo Kacbada duminteedii baa laga yara baqbaqay. Dabeetna ninka Waliid bin Almugiira la odhan jiray Almakhzumi ayaa ku bilaabay isagu bay yidhahdeen, oo maalintii hore intuu soo qaatay madaraqiisa koore ka qoday. Dabeetna markaasay maalintaa cidi uguma tegin bay yidhahdaan, oo maalinimadii baa la arkay inaanu isna waxba noqonin, meeshiina wax ka dumiyo. Markaasaa la yidhi arrintu waa hagaage, si fiican ha loo dumiyo. Si kastaba ha noqotee ninkaasaa bilaabay bay yidhaahdeen, laakiin isaguna markuu u qaatay bay dhahdeen madaraqa wuxuu lahaa: "Allahuma laa nuriidu ila alkhayr." Ila waad ogtay inaanan wanaag waxaan ahayn u duminayn, yani inaan dhisayo uun. Kacbada way ka baqi jireen, waana xurmayn jireen. Way dumiyeen Kacbadii. Markii la dumiyey waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhiso. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayaa qaybsaday dhagxantii meesha geli lahayd. Reer hebelow idinku intaa keena, reer hebelow intaa keena, reer hebelow intaa keena, in waliba inteediba kunta. Waxa ka asaxay meesha tan iyadana haddaan sheegno waa xadiidkii sheegayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cabaas ay israaceen. Dabeetana dhagxanta markay soo gurayeen, Cabaas uu ku yidhi: "War dhagaxani wuu ku sarsari doonaaye, marada guntiga furo oo saar halkan oo dhagaxa isaga dhig." Dabeetana uu guntigii furtay nebigu uu halkan saaray, kadibna uu dhacay oo miyir beelay. Kadibna uu soo toosay isagoo le: "War ma guntigayga ii xidha, guntiga ii xidha," isagoo le guntiga loo xidhay. Xadiidkaasina wuxuu sheegaya waa marka qura nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaawismay. Yacni waxa uu tilmaamayaa caadaadkii jaahiliyadu ay lahayd inaanu nebigu kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo qura Cabaas yidhi: "War marada dhagaxa isaga dhigo, xagga sarasa." Carabtaana gaar ahaan Kacbada iyo agaarkeedii meelaha in la isqaawiyo wax sii weynba may hayn, waayo Qurayshi waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabadda ka yimaada qofku inaanu maradiisa uu sitay ku dawaafi karin, allahuma ilaa inuu tuurayo mooyaane. Haddaad ku dawaafto markaa cid dambo xaqula inay xidhataa ma jirto ee waa inaad tuurtaa. Haddii kale bay idhaahdaan maro reer maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa.
Markaad magaalada timaado reer Maka waa inaad weydiisataa nin kamida reer Maka inuu ku amaahiyo ama kaa iibiyo maro. Dabeetana maradaa reer Maka ay leeyihiin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahayn. Cidda weydaa maxay samaynaysaa? Labadii huye uu haystana laxajaalo ka qabo oo aan rabin dee markuu dawaafo inuu iska tuuro. Kaa waxay idhahdeen isagoo qaawan buu dawaafaya, isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii koowaad markii uu Abibakar, markii Cali lasoo diray iyo Abibakar, wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa maxay? Inaan gaal dambe sanadkaa dabadii kusoo noqonin xaramkoo dawaafin, iyo qof dambe oo curyaana, qof dambe oo qaawan. Yani wuxuu kutusaya xadiidku in markii hore qaawanidu ay iska macruuf ahayd in la iska dawaafo, maadaama uu nebigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan dawaafi karin. Idan curfigii carbeed ee meesha iska yaalay qaawanidaasi wax weyn maysii ahayn. Waa ka aad arkayso oo isagoo dee dhowr iyo 30 jira in la yidhi marada halkan saaro oo iskaga celi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay. Waxa ay tilmaamaan culamaai taarikh soo arooriyaan waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel la soo gaadhsiiyey ayaa waxaa loo baahday in Xajarul Aswadkii la saaro. Xajarul Aswadkii markii baa qabaa'ilka isqabteen, dabeetana awal dhagxantii hore la qaybsay, kani waa midh qure, maxaa laga yeelaya? Qabaa'ilkii baa isqabtay, annagaa saaranayana. Waxaa lagu heshiiyey albaab bay yidhahdaan ka mid a albaabada xaramka laga soo galo, albaabkaa qofka inoogu horeeya ka soo galaa wuxuu inoogu gar noqo aan aqballa bay idhahdeen. Si baa lagu heshiiyey. Albaabkii ciddii u horreysay ka soo gasha bay idhahdaan, say culamada taarikh sheegayaan, Ilahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhalinyaro dhowr iyo 30 jira. Waxay idhahdeen waa Maxamed Alamiin, raalli baanu ku nahay xukmiga iyo wuxuu inoo kala go'aamiyo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu, say sheegayaan culamada taarikh, wuxuu yidhi keena go. Go'i baa la keenay, dabeetana dhagaxii isagaa qaado, go'i buu bartan ka saaray. Qabaa'ilka oo cid walowba odayadiina soo diraan la yidhi, go'a daclada wada qabta. Go'i baa la wada qaaday, meeshii markii la gaarsiina isaga ka qaaday oo saaray. Saasay aqbaleen. Waxaanay u dareemeen reer waliba de inuu meesha wax ka saaray, maadaama odaygoodii go'a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaarsiiyey, inaanay hadhow noqonaynin manqaba, yani wax laysu sheegto oo qola sharaf dheeraada ay tidhahdo annaga berigii Kacbada saan ka yeelay, inaan cidina odhan karin. Saas baa lagu dhameeyey baa la yidhaahdaa. Waxay sheegaan culamaai taariikh, horta waxaa cad Qurayshi Kacbadu halkii ay markii hore ka dhisnayd Qawaacidu Ibraahim way ka soo yaraysa. Waxay yidhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay yidhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane aan xoolo kale la gelin, xoolii nadiiftee lasoo ururiya gaari weyday bay yidhahdeen. Deetana waxay dhahdeen in xunoo kale yaynan ku darine, daartuun aan soo yarayno. Seeskii daartaa markaa halkii uu marayay laga soo gaabiyey oo meel ka sokaysa la keenay. Walidalik waa kii nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo la hadlaya, waa kii xadiiskii Bukhaari ku tilmaamaya lahaa, haddii aanay Caaisha ay tolka ahayn qariibu cahd, dad diinta ku cusub oo caynkana aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaadho, Kacbada intaan dumiye buu nebigu yidhi ayaa waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay Qawaacidu Ibraahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynayaa sideeda ahaatee dadka kan in waswaaso dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynayaa, islaamnimada ku cusub ee islaamnimadooda ha iska haystaan, laakiin Qawaacid Ibraahim kuma dhisnay, dib baan u dhisi lahaa. Waxaan filayaa cadigii Cabdillahi ibnu Zubayr baa mar mala dumiyey oo dib u dhisay oo Qawaacid Ibraahim ku dhisay, laakiin Xajaaj iyo habarqabayaashii markii ay dileen kadib bay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii kusoo celiyeen. Marka weli xaggii yaraabay jirtaa. Markii dambena culamada muslimiintu waxay arkeen war meesha haddii marna lasii dumiye marna lasoo dumiye dhibteeda badanayse, inteeda isaga daaya. Nebigu intaasu isaga daaya oo kaga tegayay. Laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaa isku dayay inuu Qawaacid Ibraahim dib ugu celiyo. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo uu ahaa. Cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayowgii qabla nubuwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqon. Siiradiisa caamkee qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa in caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano, cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan, oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag, oo Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahayna ilaaliyey. Xataa waxyaabaha jaahiliyaadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan Ilahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin, ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayey Zayd.
Zayd ibnu Xaarisa ba iyagoo tawaafayaan, markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay buu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala. Markaasaan haddana bal ku dayo mid kala soo taabto, markaasuu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha wax alaaliya wixii loo qalo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabintoodan oo dhan muu cuni jirin. Kuwan istaaqaawiyey iyo waxaan kuma jiri jirin. Markaa quruu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay, indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi iyo qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhowaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan, oo uu khalwa iska sameeyo, gaar inuu cidla isaga baxo, iska ta'amulo dunida tan iyo saa Alla u abuuray subxaana wa tacaala uu u fiirfiirsado, iska cibaadaysto. Waayo dadku diintii Ibraahim xaniifka ahayd wax kasii hadhadhay uunbaa jiray. Marka inuu iska cibaadaysto, waxay weliba gaar ahaan culamaai taariikh wariyaan ramadaanada inuu bixi jiray, inuu geli jiray godkaasi la odhan jiray Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa waa god weyn oo aada u ballaadhan, god yar maaha, waa god aada u afweyn oo weyn. Buurtan Jabalu Nuur la yidhahdo ku yaala. Caamadu iminka marka xajka la tagayo meelahaasay buurtaas ku dhibaan oo koraan oo godka galaan oo sunno kusoo tukadaan. Waxaas iska bidac, waxba kama jiraan. Godkan beri buu nebigu galay, uu ka soo baxay, khalaas, wax dambe oo loo tagtago oo laga qabtaa ma jiraan. Godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Godku buur dheer buu korka kaga yaalla, muddaad koraysa, yacni in nusu saac kolleyba ka badan baan rajaynaya, saacad ku dhawaad meelaha ay qaadanaysa qofku inuu lugeeyo. Waa buur aada u sarraysa marka la eego inta uu qofku waa waddo yaroo aada u luuqa loo laga koro, waa meel aada u cidlo ah. Halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray. Halkiisii isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadu intaan Jibriil u iman waxay soo martay dhowr kala gedisan. Masalan talaa'ic nubuwa waxyaaba lagu tilmaamaa jiro nebigu uu dareemi jiray. Masalan sida xadiiskii Saxiixu Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahy dhagax baan garanayaa Maka isalaami jiray uun. Dhagax markuu soo maro uu nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam, waa intaanu nebi noqonin. Dhagaxi salaama mucjiza ama waxyaabihii Alle subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku karaameeyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo waxyigu ugu soo horreeyey nebiga 6dii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu u arki jiray. Riyada ambiyadu riyadan dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo, riyadiisu adwaatu axlaam inay tahay, dhadhab shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, suu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo ararkuna maskaxdu soo celisay. Waxaa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cidi u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahan tahay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodeyso si aan ahayn inay tahay, yani siday kuugu soo baxday inay wadatay uma badna. Ama riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiya waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadigaa waajib ku saaran maaha, adilada sharcigana ka wada. Caamadu waxay yidhahdaan Sheekh hebel ba riyado, Sheekh hebel riyadiisu isagaa ku koobanta. Haddii loo bishaareeyay hadday wax saxayd haddaan ahaynba, wax diinta ka mid oo daliil galana maaha. Ee daliil wuxuunbaa diinta ah sunno iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiya. Walidalik ba Qur-aanka waxaa ku aragtay Nebi Ibraahim in uu ru'yo ku arkay maxay? Wiilka inuu qalo, Ismaaciil inuu gowraco.